aada ugu eriyeysa? Haddaad waxba tirahay inaad been u sheegtay hore aad jibisay. Ya 10,000 oo qofaa lagu magaceebay saa xalayna qof habeen walba waxbaa lagu soo sheergaray, deg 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 deg, 100 qof, 100 waxbaana lagu soo sheergaray, saa ma eego. Ya saad soo cararaysa se kuwa kalena dabada kugu dhaqayn. Libaax buu dira hooyadaa libaaxeedii was iyo gaajada ku haysaba. Ya Ceerigaabana waa la wada degaayo, afar reer baa dego, reerna ma laha. Annaga iminka hadda leh. Ya waa lala degaa Muuse Ismaaciil, ha u badnaadaan, way ka dhaxaysaa, nabad baa lagu wada noolaanaya, dagaal ka dhici maayo. Haddaad adigu dagaal ka ridaysa sidaa teel Muuse Ismaaciil baan intuu qoriga qaado orada Muuse Ceerigaabo tago dilin dhul hantaa. Maxaa nene waa laygu soo sheergareeyay ma TikTok waxaa la iskaga difaacaya. Ya qoriga qaada adeer, way degan yihiin Dhulbahanta oo iyagaa leh, ninkay doonaana way magacaabanaya daantooda calan bay ka taaganayaan. Xaafadooda ma nin baa lagu xukumaya xaafadda? Nin walba xaafadiisa isagaa leh, isagaa leh, nin walba xaafadiisa isagaa leh. Gurigayga imika haddaan calan ka hortaagtaanaa iskale, kan ka lulayo, ya ka lulayo iyagaa iskale adeer. Xaafadooda ay doonayaan inay maamushaan, ma qasab baa lagu leeyahay? Yaa ku qasbi kara adeer? Annagaa hadda kule Muse Ismaaciil intay degan yihiin bay leeyihin, maxaa laga qaban karaa adeer? Annagaa adeer ku sheergareeya adeer. Ya nin walba dee gurigiisa isagaa iskale, nin walba gurigiisa isagaa iskale. U badnow amba ha u yarow amba saddex midha, saddex qoys haw, saddexdaa qoys buu leeyahay adeer. Uu dee halkiisuu iska leeyahay, xaafad bay leeyahay, xaafadooda yaa ku xukumaya? Ya hadday dowlad deyr bay marsanayaan waxa odhanaya inta iyada deyr baaban marsanayna, reer Sheekh Isxaaq deyr baaban ka marsan, deyr bay isku xidhayaan, yaad ka duminaysa ya adeer. Anagu laakiin waxaan ka tillaana waa nabadgelyada ha laga tiriyo, dadka ha wada noolaado, dad kalena yaa waxba loo tarin, waxba tirahayn, yaa waxba loo tarin. Nin allaale ninkii nabadda ka shaqaynayana nabadda ha lahaado, nabadi waxa nabadda ha lahaado. Reeraan col kula ahayn oo oon cadow kugu ahayn oon duulimaad mid fog iyo mid dhow toona kugu ahayn, waxaad reer kale is hayaan oo adiga kuga cadow eedh soo ti la odhan jiray cadowga cadowgaaga cadowgiisa waa walaalka. Ya cidna loo hiilin maayo, Garxajisna waa ka kora intaasoo reerna lama daba cararay. Dadku ma ey baa Garxajisku la kaxaysto? Ey maaha adeer, ey maaha. Waa shaashadda garaaco, sheergareey adeer, shaashadda hala garaaco. Ey maaha, dadka eyga ha la kaxaysto, reeraha eyga ha la kaxaysto. Garxajis ey maaha. TikTokna yaroo idhaa waa igu soo sheergareeyeen, waxba kama bedeli karo. Talada la dhigay unbay oolaysaa, bartii kugu taalba dhigmaysa iyo unbay oolaysaa adeer. Ya halkaasay oolaysaa, halkaasay oolaysaa adeer. Maxaa laga qaban karaa? Ama annagaa dejinay Dhulbahante Ceerigaabo? Xaafad bii leeyahay, xaafadooday degayeen dee, calan bay suranayaan hadday doonaan, iyagaa iskale adeer. Muse Ismaaciil intooda degayey ay leeyihin, Warsangelina intooday leeyihin ya adeer. Laakiin taasoo dhan waxaa ka wanaagsan nabadaasaa ka wacan. Cidna lama rari karo, cidna lama qaadi karo. Cara Jirif hadalkiisuna, Cara Jirif hadalkiisu waxa weeyaan wax allaale wax ka bedeli kara Cara Jirif ma jiro. Cara Jirif wuu ladnaaday oo xoogaa baa loo dhiibay berigii Muuse laga qabta. Inuu intaa dhaamaa la moodayo, inuu intaa dhaamo ayaa la moodayo. Dee show sakhrad bayd wixii ka keenayay diinta, wallahi inaad ninku dili wixii ku lahaa nimanka Habar Jecel. Sakhrad bay haydeen, waxaan mooday nin lagu jiraan moodeyne, naaclahan mabaanaa moodeyne, hala dilaan odhan lahaynba, war hala dilo. Iminkana waxaan leenahay Habar Jecel dila Cara Jirif. Ya minaacdiisiibaa meelaha lasoo taagan yihin, muxuu ka bedeli karaa adeer? War hala dila Cara Jirif. Ya wuu ladnaaday unoo Muuse baa berigii dhowr looga qaado oo hadalkii Suldaan Maxamed ayaa qiimaha kordhiyey markuu yidhi taladii dowladda waan ku kala bixi weyneyna, marii caqligii dowladda ku kala bixi weyne keena isla tagnay, ayaa wax weyn u jiro. Muuse xoogaa lacaga ayuu kordhiyey, sababtoo ah dee suldaan guud baa hadal ku xidhay.
Suldaankaasaa cagaariyey Muuse Shaane inuu, laakiin intaa lagu jiraaban moodeyni oo waxaan islahayn waa nin jiro oo ka soo hadhay kuwii wax tarayay, laakiin imika naacilaa buu noqdayba. Ladnaantu iyo dada waxay soo ridatayba Cara Jirif. Waxaan leenahay aflagaadada jooji adeer. Kuwii aad lahayd idinkaa dhabarka ka tooganaya oo hebel baad disheen oo dhabarkaa ka toogateen oo idinkaa dadka laynaya, kuwii weeye kuwaad maanta uftada u maydhaysa. Amba ha ku dhalaan amba ka waxba nagama geli annaga. Aduunbaa markaana lahaayo dadkuu sheegaya, haddana meel walba la soo taageen waxaan jirin ay la soo taaganta. Ya waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay ninka koowaad ee cadowgaagi waa Cara Jirif weeye, ee dadka kugu diraya, ee ciidanka kugu diraya, ee dadka kaa horkeenaya, ee dadka kugu diraya, ee dadkii nabadda ku ahaa eed maamuli lahayd ninka kugu diraya waa Cara Jirif. Ya inta dadka kale masaakiinta eryanaysid, lambarkow Cara Jirif baa kaa. Cara Jirif iska qaba, xidh, dembi buu galay. Berigii horena lacag buu kaa qaatay, iminkana meel walba dadkiibuu kugu diraya. Dee adigu ma meel walba dab baa lagaaga shiday? Iska qaba ka dadkii kaa ololinaya, dadkii kaa hurdo kugu toosinaya. Ya adeer.
Oo wax ma garanaysa ayaanu ugu darana ma jirto. Arrintu meel fiican, meel fiican bay maraysaa. Diyaarad baa habeenkii oo dhan marka ma garanaysaa iyo maalintii oo dhan saa u shabeelhaadaysa diyaaradihii laga soo kiciyo Jabuuti oo xuuraanka ahaa. Waxaan kuri xaafadii laguma seexda, buurta kala dilaacsanayd guuxa diyaaradda. Xalay waxaan arkayay Aadan Cabdi Ciidle kii la odhan jiray oo yidhi xalay maan seexan ilaa saddexdii habeennimo, diyaaraddaasi weyna dul taagnay oo halkaa buurta kala dilaacsan iyo inta udhaxaysa Geed Deeble ayay saa ugu shameel qaadaysay. Aadan, waxaan ku leenahay iska seexo, shaqaa socota ee waxba haisdaalinin. Maxaad qabataa? Wuxuu canaananayay markaa wixii lahaydeen hawadan xukunaa meeday, waxaasuu canaananayay mogtay. Kii yaray waraabowtaagga ahaa ee halkan taagnaayay, magaranaysa, xaafadii lagu shaqaysan jiray ayuu lahaa meede diyaaraddii aad lahayd hawadan xukumaa meeday, meeday hawadii? Habeen xalay oo dhan diyaarad baana dul taagan, ma seexanno. Diyaaraddan maxay qabanaysaa? Noo sheega. Muxuu sheegay? U sheegay u hayaa macayr buu wax ka ogyi, dhul baan waxba ka ogeyne. Arrinkaas horta waa sidaa. Sawirkii madaxweynaha maamulka Khaatumo uu la galay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kaga darnaa maalintii farxadkii 25-kii Ogost buu kaga darnaa. Xalay xaafaddu may kala seexan, baroortii xalay lagu seexday baa waagugu baryado si loo barooranayo, oohin baa ka dhammaatay, weyney weyney baa ka dhacday. Arrintu meel fiican bay maraysaa horta. Arrinka galbeed, dee galbeed marka lagu leeyahay iminka meesha bari lagulahay dhulka la isku haysta bari, dee haddee Hargeysa iminka 600 kilomitir ama 700 kilomitir buu u jirtaa barta iminka oog, dhul yar maaha. Muusena waxba dee magarasa halkaasi waxba badan kamay soo gaadhaynin, laakiin meeshan la yidhaahdo dee meeshan lagu leeyahay Boorama iyo hadday ka dhacaan galbeedkan wax, dee Hargeysa maxay u jirtaa? 80 kilomitir ayaa laysku jiraa Hargeysa, wax ka yar ayaa loo jiraa, la wada joogi maayo. Markaa dagaalkani iminka qorshaha dagaalkan galbeedka dhinacani aad buu kii hore uga saameyn badanaya, aad buu uga saameyn badanaya. Waa burti Gacanlibaax oo kale buu ku yahay, waayo burti Gacanlibaax dee Hargeysa waxba way jirin, kadaalika saasoo kale ani Boorama waxba u jirin moogtay meeshan. Markaa nimankii masiibaa ku soo socota. Qoladeenii faracasna waxaan umaleeyaa imika way iska qanceenba, qaar durbaanka tumay waan arkayay oo doorasho sugaya, laakiin waxaan u malanayaa waa qanac bay ku taagan yihiin.
Waa halkaan doonaya, su-aasha doonaya ku weydiiye Cabdidaahir waxa weeye, faracasna doorashay jirtaa, wadankiina meel walba dab baa laga gelinayaa, in doorasho ma loo qabanaya oo waxay doonayaan ma helayaan haddii loo qabto iyagu ma helayaan?
Wallaahi Dee horta doorasho loo qabtaa haba jirtaba ee horta faracas waxba mooga, calan cas baan iminka waxba kala ogeynba, iska daa faracase, calan castii waddanka haysatay ayaan waxba kala ogeynba. Lacalla waaba farcas oo masaakiina oon waxba cid u diranin oo bannaanka iska joogta. Farcas waa qolo horta way niyad jabtay, qaar ka midi in badan way niyad jabtay oo imika way yaaban yihiin. Qaarna waxay ku jiraan, Maxamedow, ma xusuustaa markabkii Titanic? In badan baa daawatay, soo maaha?
Haa, Titanic, haa, way saaran yihiin.
Titanic waa ka dhowrka boqol ee dabaqa Waad garanaysaa. Faraca subahani waa markabkii haddaa wada un Titanic haddaa wada, filimkii Titanic haddaa wada, sheeko kaleba maaha, waa filimkii Titanic oo ma garanaysaa dee oo berri soconaya, ismaba layskama warhayaba. Qaarna waxay ku odhanayaan markay kusoo garacaan, waxay ku odhanayaan arrinta waynagu jiq. Qolna waxay ku odhanaysaa doorashadii waanu haynaa, Muuse banaan buu taagay. Waxay iskaga sheekeynayaan rabul kacba, waad naxasaa. Markaa faracasey, markabkaaga Titanic iska saarnow, waxba lama joogtaan, waan idin ognahay. Titanicna haaf ka mida uu degay. Waxaan u malaya inta yara soo hadhayna in yar baa idin hadhay.